Naga soo qaada ciidankiinna, naga soo qaada ciidankiinna, annagaa difaacanayna. Adalan baayir annagaa difaacanayna. Halkan waxaan u joognaa annaga oo haweenka jarka qayb ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, subax wanaagsan, kusoo dhawaada warka Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xiisad culus oo u dhexeysa beelaha Habar Jecel iyo sidoo kale Habar Yuunis ayaa ka taagan magaalada Burco. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan shacabka Hargeysa oo la soo baxay calanka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay taageerayaan. Dhanka kale, Saylac waxaa ka taagan xaalad kacsanaana u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka, waxaana beesha Gadabuursi ay sheegtay inay ku filan tahay ciidamada Somaliland ay iska saari doonaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa u socda furimaha dagaalka, waxaana la sheegay in xilligan uu ku tali jiro sidii loo soo afjari lahaa ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Qodobadaasi wixii nagu soo kordho inta ay ku guda jiro Doog Somaaliya TV ayaad ku daawan doontaan, balse haddii ay tahay markii ugu horreysay aada soo booqatay channelka, subscribe saar ood la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida. Dagaal ayaa ka taagan magaalada Burco, waxaana markaasi dagaalkan uu u dhexeeya beelaha Habar Jecele iyo sidoo kale Habar Yunis, waxaana beelaha Habar Jecele iyo Habar Yunis waxaana ay sheegeen in xaaladan ay tahay mid aan loo dulqaadan doonin. Dhammaan beelahan ayaa hubka isku qaatay, waxaana ay sheegeen inay iska dhicin doonaan. Waxaana la sheegay in beelahan saacadihii lasoo dhaafay hub aruursiyo sidoo kale ay ka wadeen magaalada Burco, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay doonayeen dagaal foolkafool ay ku galaan magaalada Burco. Beelahan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in labada beelood ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay la sheegay mid ka mid a beelaha ay soo bandhigtay hub iyo gaadiid dagaal oo ay sheegtay in markaa dagaal ay geli doonto. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kasoo jeeda beelahan oo la hadlay saxaafadda, bal nala daawo.
Gaal iyo Islaam, gaal iyo Islaam baa wallaahi ay noqonaysaa ka dhacaysa Togdheer iyo Burco haddaan arrinkaas si deg dega wax loo qaban.
Weli doogayaad naga daawanaysaan, waxay warar kusoo kordhan wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Hagaaga madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa lagu wadaa inuu gaaro furimaha dagaalka, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in xilligan uu ku tali jiro in guud ahaan booqasho uu ku tego deegaanada gobolka Sanaag, halkaasuu kula kulmi doono dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan gobolka Sanaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye waxaa la sheegay in xilligan uu doonayo in guud ahaan deegaanadaas laga saaro maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamadan hogaaminaya taliya Mahad Cambaashe. Ujeedada ugu weyn ee socdaalka Firdhiye waxaa lagu sheegay inay tahay dhiirigelin iyo sidoo kale hambalyo markaa loo dirayo ciidamada maamulka Somaliland ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Socdaalkan Firdhiye uu ku tegi doono deegaanada gobolka Sanaag ayaa la sheegay inay tahay ujeedada ugu weyn in guud ahaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu dhiirigeliyo in guud ahaan ciidamada maamulka Somaliland ay ka saareen deegaanadaasi. Saacadii lasoo dhaafay deegaanada gobolka Sanaag waxaa ka taagnaa xiisad dagaal oo u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana la sheegay in ciidamo badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya watuub iyo gaadiid dagaal saacadihii lasoo dhaafay markaasi ay gudaha u galeen Ceerigaabo iyo deegaano kale oo markaa la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamo ka socda dhanka maamulka Somaliland. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu qaaday tallaabooyin adag oo ka dhan ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi, waxaana la sheegay in saacadaha soo socda Firdhiye uu ka degi doono deegaanada gobolka Sanaag. Firdhiye waxaa la sheegay in dhanka kale uu doonayay in guud ahaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sanaag uu u sameeyey dhiirigelin iyo sidoo kale in dhammaan ciidamadu ay ka go-onaato inay soo afjaraan ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayeen in guud ahaan lasoo afjaro ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Firdhiye waxaa dhanka kale uu sheegay in arrimahan ay yihiin kuwa markaa la doonayo dhammaan ciidamada Somaliland laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya hogaaminaya Firdhiye ayaa waxay dadaal ugu jirteen dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka, waxaana Firdhiye uu sheegay inaysan ka tanaasuli doonin qeyb ka mid ah dhulka deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya geeri ay ka xigaan. Firdhiye socdaalkan uu ku tegi doono deegaanada gobolka Sanaag ayaa lagu wada in waxweyn ay ka bedesho qaabka dagaalka iyo sidoo kale in dhiirigelin ay helaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi. Ciidamadan iyo saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ay howlgallo culus ay ka wadaan deegaano u dhow magaalada Ceerigaabo oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo la sheegay inay isku fara saareen deegaanadaasi.
Socdaalka Firdhiye ee deegaanada gobolka Sanaag ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen xaalad kacasanaana oo ka taagneed deegaanadaasi, taasoo la sheegay Firdhiye laga maarmaan ay tahay in xilligan booqasho uu ku tego deegaanada gobolka Sanaag. Booqashada Firdhiye ayaa dhanka kale waxaa lagu sheegay inay tahay in markaa gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo lagu talagalay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya in lagu xoojin doono ay gaarayeen deegaanadaasi, oo sidoo kale ballanqaad uu ka helay mid ka mid ah beelaha degadeegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, oo sheegtay in Firdhiye uu booqasho uu ku yimaado deegaanadan si markaa dhiirigelin ay ugu noqoto dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay kusii dhowaanayeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, oo la doonayo in dhammaan deegaanada gobolka Sanaag laga saaro maamulka Somaliland. Socdaalka Firdhiye waxaa dhanka kale la sheegay inay tahay mid muujinayso in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan ay awood u leeyihiin dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay tegi karaan mas-uuliyiinta Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay inuu diyaargarow ballaaran uu ka soconaya deegaanada gobolka Sanaag, taasoo ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Beesha Warsangeli waxa ay sheegtay in dagaalka ku beerayso kadib markii uu soo gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo lagu wado in deegaanadaasi uu gaaro. Guud ahaan beesha Warsangeli waxay sheegtay in laga maarmaan ay tahay in xilligan dhammaan dadka kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay hubka ay qaataan iska difaacaan Somaliland iyo sidoo kale waxaa loogu yeero argagixiso. Weli Doog ayaad naga daawanaysaan, warkii subaxnimo ayaa daawanaysaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aada soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale muuqaalka kusoo bir channelkana, subscribe saar, muuqaalkana like garey. Waxay warar kusoo korana wararka dambe ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Dhanka kale, Saylac waxaa ka taagan dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale beelaha degadeganadaasi, waxaana beesha Gadabuursi ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in ciidamada ku sugan deegaanada Saylac iyo sidoo kale deegaanada u dhow guud ahaan ay iska saari doonaan. Beesha waxay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin oo dagaal ay diyaar u yihiin, sidoo kalena beesha Gadabuursi ay ku filan tahay deegaanada ay ku nool yihiin, sidoo kalena ay iska bixin doonaan dhammaan ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli beeshu ay sheegtay in Saylac lagu arki karin askari ka tirsan ciidamada Somaliland, waxaana guud ahaan beeshu ay sheegtay inaysan loo dulqaadan doonin. Bal ila dhegeyso mid ka mid ah haweenka beesha Gadabuursi oo la hadlay saxaafadda.
Naga soo qaada ciidankiina, naga soo qaada ciidankiina, annagaa difaacanayna. Adalan baayir annagaa difaacanayna. Halkan waxaan u joognaa annaga oo haweenka jarka qayb ka mid ah.
Wagaag, weli Doogayaan naga daawanaysaan. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan shacabka Hargeysa. Mid ka mid ah muwaadiniinta Somaliland ayaa la soo baxay calanka Soomaaliya, waxaana uu ku dhawaaqay inay ku biirayaan sidoo kalena ay taageerayaan dowladda Soomaaliya, calanka buluug ahna markaasi ay u dhiman doonaan. Mid ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo kasoo muuqday saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ayaa waxa uu sheegay inuu taageerayo dowladda Soomaaliya, sidoo kalena uusan taageeri doonin maamulka Somaliland, ayna ka go-on tahay qadiyadda Soomaaliyeed. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay ninkan uu ka mid ahaa shacabka Somaliland oo guud ahaan uu sheegay inuu taageerayo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale calanka buluuga ah uu kusoo dhejiyey gurigiisa. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somaali TV, anigoo Maxamed oo Dheere ayaa soo jeedinayay. Intaan kaa kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.